Waa qarinayo iskiisuu meel ula waxaysmaa. Haddaba waxaan u sheegayaa, dagaal horta wiil kuma dhashay, wiil baa ku dhinta. Meeshaanna kuma kala guuraysaan, dadkuna waa dad wada dhasho, ehelaa layahay. Dagaaladan soo noqnoqonaya ummadda islaamka ah, maxay toonay in allaale iyo intay wax ka gasha inay arrintan wax ka galaan oo dagaalkan Soomaaliya nabadoon meel kastuu joogo, haddiiba nabadoon uu joogo iyo haddii culuma ay joogto iyo haddii dad caaqiliin ah ay joogaanba, in dabkan biyo qabow lagu shubo. Haddii Soomaalidu dhinacna Shabaab laleeya qola abaalaynaysa, dhinacna qabuurihii saaka aan u jeednoo la fagayo, kuwana ayagii la isku dirayo, waa rogmad. Ummadda Ilaahayo, Ilaahay dartiisa iyo maalmaha loo kala la cibaadaysanayana Ilaahay oga baqa oo dagaalka joojiya. Labadiina dhinacba, dhinaca war kasta ee wadow dagaalka jooji. Waa lagu naar mudanayaa, naar baa lagu geliyaa. Midka soo duulow naar baad ku gelaysaa. Kan kale ee duulimaadka ohow, adiguna waxaad ku duusha aan la ogeyna, adna naar baad ku gelaysaa. Ciidaanuna waa taalla meeshaad isku dagaalayseen, meel bannaan oo bannaan cidlo ah bay ahayd. Annagu waa daawanayn, waana u jeedina. Anigu sida dadku u hadlayaan u hadlimayo oo waxbaan habranayaa, because hooyaan ay waxbaan dhalay, ilmaan dhalay. Waxa meesha lagu dilaya waa wiil Soomaaliyeed, waa midaan dhalay, nooc kastabaa ada. Laakiin dadka qabyaalada olo olaynayo, qabiil meel cid waa geyn waaye. 40 sanaa saaka garaacayna, cid uu qabiil koobiya ah u darana waa la waayey. Kala jooga. Dad waxaa ugu wanaagsan ninkii dadka tolnimo iyo Soomaalinimo iyo ehelnimo u kala celiya baa dadka ah. Laakiin midka durbaanka qabiilkaa tumayow, durbaan qabiileed ha tumin, ha tumin durbaan qabiileed. Ilaahay oga xishood ummadda. Waan arkaya kuwo badan ee anigu aan daawanayo waxay ku hadlayeen, waan maqlaya. Ciddaan meeshaan degan ee Galmuran deganna, Galmuran waagaan irina anigu hadeer maba aysan ahayno. Markaan Galmuran, war Galmuran, war Galmuran aan ku jiro, ummaddu waa ila yaabayeen. Laakiin ummadda deganu waa ummad aan anigu aan waxaan ku tilmaamay aan garan waayo. Runtii marka ay noqoto, waa dad qorigu un xabadda ugu cabaysaya, qalinka aan qaadan, maxaan dilnaa, ayagu isdilaya. Ciddaan markaa maanta meeshaan laga soo jeesto, berri meeshaan kale ay ku gowracan tahay, halkaan kalea loo ordaya, ciddaan kalea la saaraya. Waa ummad un ayada iswada baxsanaysa, ummad dowladnimo u soo jeeda dhegaheedana leen aniga iima muuqataan. Reer Galmudugow fariista, Galgaduud saad u degantihiin fariista, Galmudug saad u degantihiin wada fariista. Ilaahay weynaa ee waaxidkaa dadka inta uga xishootaan. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhashee. Qabyaalada la karkarinayana hala daayo. Waxaan maqlaya diray, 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 dir meeshaani ma joogto, dir meeshaani ma joogto. Jifa yar baa meeshaan degan, may fahamteen? Dir wax la yidhahdana meeshaan ma degana. Xataa qabiilka Mareexaanka la yidhahdo iyo Suraha meesha degan markii la fiiriyo, waxaa laga yaabaaba inay ayagu ka badan yihiin, ay ka tira badan yihiin. Hase aatee anugu dagaal qabiileed naagta soo dhaweynaysa mi'i. Kuwana dir baa meeshaan joogtana, diri meeshaan ma joogto. Cid yaroo masaakiinoo culamo ah baa joogto diinka aad lagu caacaayo. Marka adiguna hana caayinin, adiguna ha iscaayinina. Kuwa kalow adinkana yaa laydin caayin. Banoonigan dhulka inta dhigtaan maslaxad isugu imaada. Qabiil saaka meel lagu karkariyo lama joogo. Dadkaani waa wiil iyo abtigiis, waa laba wada dhalatay. Annaga Daaroodoo dhan ma dhihi karno. Ummadda islaameed yaan la isku dirin, ummadda Ilaahay yaan la isku keenin. Kala jooga, war kala jooga. Oo meeshaan ummadda islaamka Ilaahayay 70-ka iyo 100-ka nin iska dilaya, wadhay iska dilaya, waxaa kor fadhiya ummado kalaa kor fadhido, gafuurka inta duuban dadka dilaysaa joogta. Maa kuwaas inta xoogga la saaro la wada kiciyo? Maa kuwaas wax laga dilo? Maa kuwa ciidankii dilay ee dhowrka boqol kunka iyo 2000 ee wiil dilay, ee qaarna gowraca qaarna ayda ugu jiraan, kuwaas maad iska celisaan? War Ilaahay ka baqa. Kuwa qabiilka karkarinayo, qabiilha karkarinin. Mareexaan meeshaan ka guurimayo, Fuqu Maxmedna meesha waa deganaanayaan, waana la wada joogayaa. Ama Suraa ahaadaan, ama qoyskay doonaan ha aadaan, ama Mareexaan ha aadaan, ama kuway doonaan oo kale ha aadaan. Ummaddan Ilaahay inta lagu baxaa la kala celiyo. Waa wiil iyo abtigiis, waa dad ehel oo isla dhashay. Kala jooga sullankiin alla cadaabiya, kala jooga najaasiya, kala jooga. Yaysan waxaan youtuberada ku jiraa isku kiindirine. Ummadda inta maqasaan, islaam Ilaahay haddaati, waa maalmihii Ilaahay la baryaayay oo xaramkala taagnaa. Ilaahay caradiis yaysan idinku dhicino, dhulgariir alla idinku ridina. Kala jooga najaasiya najaastoodu. Intaas waa intii aan u tirin u dirayay goboladan dhexe, Galmuran aan u dirayay. Maxaa soo haray?
Magaalada Muqdishoa soo hartay, Muqdila baa soo hartay. Waagaan idin iri qabuuraha waa la fagayaa oo waa la gadayaa, deer ma ahayn. Dowladnimo waxaan ka dhaxalnay in saaka qabuuraha la foga oo Cumar Finish inta cagaf cagaf u geliya dadka lafahooda la rabo in make up iyo laga soo sameeyo iyo baalka ilkaha lagu cadayo. Adduunka dadkii dalka joogana waa aad ka cayriseen, kuwii aakhirada joogay ee qabriga 2da mitir haystana waa aad oga daba tagteen, 2da mitir kii haystana waa aad oga daba tagteen. Waxaad u rontihiin subaxa saakaya iyo dowlad aad tihiin male. Saakay caalamku daris buu idila yahay, dowladaha daris idinla ah. Weli ma aragteen qabuuro intay fagaan bannaanka loo soo bixinayo? Xataa dadad la duugay, hadda la duugay baa ku jira, dadaan bil mootanaabaa ku jirta. Waxaan wuxuushta ah oo waddanka lagu rogayo oo dalka lagu rogayo oo dowladnimada aan garanayno, Ilaahay waxaan ka barina guryihiina inuu guri dab ah Ilaahay suro. Waa maalmihii Ilaahay barakeeyey. Xasanow, Ilaahay baan kuu baryay oo adiga iyo Cumar Finish iyo midka xumoo taliyaha booliiska ah iyo kii gaashaandhigga, gabigiinaba shabaabad wadatiina. Ilaahay guryihiina balaayo ka sanqarisaan Ilaahay idiin weydiino. Ummadda ehlu qubuurka ordo ka tag. Kuwii dalka joogay baad baabaa ka dhigteen, qabuurihiina waa aad u dhacdeen. War saaka kaliya waxaa lagu leey intaasoo milyan ah oo lacagaha la qabtay. War ma waxaad aragteen lafa la kala iibsanayo? War ma waxaad aragteen dhul la iibinayo? War waxaanu maxay ahaayeen? War Shabaab, waagii Shabaab, kuwaan waa Shabaab markaan idilahaa dadku been bay u haysteen. Kuwaan waa Shabaab markaan idilahaa waagii hore ee Shabaab ay imaanaysana qabuuraha ummaday ku fagnay ku foollanaayeen, kuwii qabuuraha fagayay ayagay ahaayeen. Subaxa saakayana waxaad u jeedaan nimanka lagu leeya waa dowlad inaysan ahayn oo Shabaab ay yihiin. Saakan astaanta astaanteediiay wadaan. War ninka saaka qabuuro kor taagan, qabuuro ninka saakay kor taagan, ninka idhihi kale waa dowlad ii sheega. Shabaab mar horaan idin idhi nimankan waa Shabaab eh wada guntiga dhuuqsadayoo iimaanka Alla ka qaada. Kan gobolka Banaadir, taliyaha gobolka Banaadir baa kow ka ah. Kan laba waxaa ka ah gobernatooraha gobolka, eyga eygu dhalay baa laba ka sii ah. Sulub oo ey ay dhalay baa ka sii ah oo Kismaayo maalintuu ka imanaya malawadku banaanka u yaalay, saakana xaaraansi u cunaya calooshalkaa ay marayso. War waxaa ku sicigo oo ninka ugu weyne kasoo uskuntay waa Xasan Sheekh. War qabuurahan muxuu dadka ka haystaa? War dadkan lafahooda maxaa loo tarxiilaya oo loo gadaya? War haddii ummadii koobka biyaha loo diidan yahay in la wada cabo, war haddii dowladnimadii la diidan yahay, war haddii kuwa shayuuqa oo shala lalaa waa shayuuqa saaka intay timaada meeshaan waa laga saari kara. Dhulkan hanti qaran weeye, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa leba, xataa kuwa ayaga ku dhex dugan baa wax iskala. War yaa idiin diray qabuurahan? Qabuuraha Ilaahay baan ka barya cadaabulqabrigay inuu Ilaahay qabuuraha idinku cadaabaan Ilaahay idiin weydiina. War yaa idiin diray qabuurahan? War jaamacaddii ummadda Soomaaliyeed ciyaalka yarka ay dhiganayeen saaka ayadii xataa waa la isku dilay, corruptionkii waa u galay. War meel walba corruptionkii baa galay. War suuqa Bakaare haddaad tagtidaa lagu leeyahay, Xaniife maa la yidhahda, Xaniif miyuu ah, ma aqaano. Aad tagtid Bakaar, baqaarada kasoo wada agjeedoo dhan waxaa lagu gadaa wixii ummadda macaawino loo siiyo dhan baa lagu gadaa. Hadduu istaantii Maraykankaa ku taalla, kuwii Carabaha la keenay baa burjuwaas miyuu ahaa baa ku wada yaalla, shaabadii baa ku wada dhegan. War aawa dowladnimadu? Aaway, aawa Xasan Sheekh Xasan Mooryaanow? Meel maareeya looga wacay tagow, meel wasiira looga wacay tagow. Shabaab inaad tihiin caalamkoo dhan baanu idin tusaynaa, dacwana waa laydinka wada gudbinaya. War maxaa qabuuraha dadkan idinku diray? War hooyooyinkan masaakiinta, war dadkan meesha ku xabaalan masaakiinta ah maxaa idiin diray ee dhulka labada mitir ku leh? War haddaydan xishoonaynin ood Ilaahay eedna ka baqaynin oo waxaad ka baqaysaan aan la arag, soo ma jiri doonto maalin yoomal qiyaame ee la idinla xisaabin doono? Soo ma jiri doonto oo Ilaahay uu idinla xisaabtami doono? War meel walba corruption, kii saldhigga jooga waa corruption, oo kii degmada jooga waa corruption, oo kii gobolka jooga waa corruption, oo magaalada waxaa looga baxay dhiiqe iyo xaar, oo kii shiiq weeye lalahaa shaydaan wajiis oo soo fariistaa wuxuu kala qabuuraha waa la fay kara. Qabuuraha markii la fagayo maadikaa leh, maadikaa dadka meesha ku duugay. Ha hoteelaad rabtaan inta ka kordhisataan. Ilaahay baan ka baryay masiibo ummaddu aysan qabin inuu Ilaahay idinku kiciyaan. Ilaahay idiin weydiiyo. Ummadda ordoo ka taga. Dowlad uma ogolidin oo talo uma ogolidin oo go-aan uma ogolidin oo shay aad u ogoshin caqli wa sharcan inaysan jirin. War caawa dowladnimadu? Caaway dowladnimadu caawa? Nin walba wuxuu rabaa saddex afar dabaq afar biyaano ah inuu dhistuu rabaa. War waa maxay waxaa wuxuusta oo mooryaanta oo wada Shabaabka oo gaanka gaan ku dhalay ah Ciyaalkii masaakiinta inta la waday baa waxaa la geeyey Galgaduud la geeyey, hal xaba lagama reebin. Waadi ka arkay sida loo baabi'iyey. Xasan afarta koonu inta geeyo oo sirqolka u dhiga oo baalka ka soo baxeeyo baabi'iya leeya ciyaalka. Aawe ciyaalkii? Qayb waa carareen, ayaday inta galeen oo maxay etoonay baddi raaceen baa meydkoodii badaha soo caariday. War waxaan reer Muqdisho iska qabta. Aawe qabiil baa idinla degay oo ducfi baa idinla degay oo qashinka magaalada dhooban baa idinla degay oo Cumar Finish, baalkii Cumar Finish ka keentay midkaan Cumar Iishag Yuusuf Madaale oo koobka biyaha dadka aan u darayn baa idinla degay oo canshuurta guranaya baa idinla degay. War taliyaha booliiska maxaa ka gala meeshaan? War bal meeshaan dhulkan ummadda guud, danta guud ay lahayd, maxaa ka gala dadkan xaaraanta xaaraantu dhashay? Maxaa ka gala dadkan meeshaan? War qabuurahan maydkaan lafahooda la beecinayo oo la wado lasoo gato, xaggee loo wadaa? War ninka dad miyuu ka xishoonaya? Ninka caawa ehlu qabuurkii u dhaco qabuurihii ay kaga jiri waayeen. War soo uma ogidin maalin yoomal qiyaame inta nala weydiinayo? Waxaan inala weydiinayo maalinta yoomal qiyaame, soo uma ogidin oo Ilaahay uuna su'aalay? Ilan annagaa maanta xaadir eh. War waa maxay waxaan dadka lacagta ka guranaya? War waa maxay waxaan mooryaanta aho? War waa maxay waxaan shabaabka oo isku yimid oo wadagaanka ah? Maxay ahaayeen waxa kan? Bal maxay ahaayeen? Ii sheega, ii sheega. Soomaaliya waa dhakafaare oo waa wareeray oo Ilaahay wuxuu igu ogaay meel aan taagana iyo meel kale aan kala garan waaye. Islaamnimada nin cad kuli eelu qubuur inta u taga ma fagi karaa? Haddana lafahoodii ma gadi karaan? War qayb waa la bixiyey, waana la diray. Bad lagu shubaaya ma jirto. Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, maykabka iyo ilkaha baasha lagu cadaydaa laga soo suubinaya. Xasan waana u iibsaday. War ninka lafa ehlu qubuura iibsanaya miyaa dowladnimo laga sugaa? Shabaabka shabaabkiisu, war kulligood waa shabaab. War kan gaasaan dhigga joogaa shabaab ah. War waxaa shabaab iisha kan taliyaha booliiska ah oo Kismaayo maantu ka imanaya malawadka uu banaanka yilay, saakana caloosha banaanka taalo. War waxaa shabaab ah gebigood marka la isku dara kan taliyaha gobolka booliiska ah. War waxaa midkan Yuusuf Madaala ah sakaraadku waa dhibee gebigood. War waxaa odagaa shaydaan wajiisma ah. Kulligood marka la isku daro, ilaa xaqa lagu caabudaan ku dhaartay, waa wada shabaab. Aydoodu isku timid oo yaahida wada oo wada gaajada oo gaanka gafuro duubta ah, gafuro duub aan filla kuwa ku kaadi kuwa aan ahayn. Ilaa waduu jira cadaabta ige, kulligood waa wada shabaab. War maxaa nimankaan isku wada ekaysiiyey? 100 goor baan waxaan idin iri, war waxa kanu dowlad ma ahana, waa gaan, waa shabaab. Haye, caawa wiilasha dariska nala ah, Etoobiya iyo Kenya kuwa nala ah, caalamka oo dhan waa idin wada eegaya in qabuurihi xataa laydinkaga jiri waay. Caawa yaad u dowladaynaysaan marka? Yaad u dowladaynaysaan marka? Ka taga eelu qubuurka, ka taga eelu qubuurka. Ilaahay cadaabta idinku oobiya, ka taga. Xaaraan yaa isku timidoo tuugada oo wada luqaafada. Ordo ka taga eelu qubuurka, ordo ka taga qabuurahan iyo guryahan ummadaha aad saaran tihiin. War waa maxay waxaan aan xishoonay? Ilaa saaka boonaa la jaraya, boonaa la jaraya, lacag baa la dadku xaggee lacagta ka keenaya? War ninka odaga Norway fadhiya, war kuwa Norway joogow, ilaa Ilaahay iyo rasuulkiisa kuwa rumeeya haddaad tihiin, Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo risaalada la idiin soo diray kuwa rumeeya haddaad tihiin, Xasan ha soo dhaweynina, ordona dhaafadhe. Xasan waa ka saaka eelu quburka la fagaya ogi. Maalin Ilaahay keena guri baa laga celinaya oo maalin eelu qubuurkaa laga celinaya, qabuuraha laga celinaya. War xaggee ummadda loo wadaa? Xaggee naloo wadaa? Xaggee kuwa qabiil baa lagu saleeyo, lagu jaangooyay inay ayagu ismariyaan? Xaggee naloo wadaa Soomaaliya? Xaggee ku socotaan? Xaggee ku socotaan? Xaggeesa ku soconnaa annagoo dhan markii la fiiriyo? Waxa aan u jeednaa dalkii ka socda, kuwa waa isbaabi'inayaano ayagaa ishalaagaya, kuwa waa la baabi'inayaayo ayagaa ishalaagaya. Ehlu qubuurkiina waxaa loogu tegay gudihii baa loogu tegay. Aawa diinta Islaam ee aan haysana maantay? Aaway dadka ooyaya ee bannaanka wada taagan? Bacadliyaa looga soo tegay, suuqyadii oo dhan ay gubeen ayagaa looga soo wada tegay. War waxaan yaahida ah, Soomaali Nebi Maxamed ay dacwo inta ku furno oo caalamka isugu tagno aan ka dacwayna nimankan. Iimaanka Allah ka qaaday, aan dacwayna kuwaan. War saaka eelu qubuurkan muxuu dadka dembi ka galay?
Yuu dambi ka galay qofkan ehlu qubuurka ah ee labada mitir ku cabaalan, 2 mitir ku cabaalan ee xaqa uu u leeyahay muwaadinka Soomaaliga uu ku yahay? War nimankan Shabaabka ay maxaa u geey? Weligood qabuuraha waa fagi jireen. Maxaa u geey nimankan? Caro Ilaahay Allah ku ridee, maxaa u geeya nimankaanu? Waa maalinay hooyo masaakiina ka oysiinayaan oo guri dowladeed inta u dhacan ay leeleen waa loo baahay. War dhulkoo dhan waa wada banaayin hadday dhisanayaan, dalka dhan waa wada banaayin. Maxaa qabuuraha nimankan kor taagay? Qabuurahan maxaa ninkan kor taagay? Shabaabka ah, nimankan Shabaabka ah maxaa kor taagay qabuurahan? Xaggeenna loo wadaa? Halaag baa noo sugan. Reer Muqdishow, hooggaas adikaa ka taliseen maalintaad qabyaalada wadeen, maalintaad qabyaalada la idinku awrkacsanaya. Xasan waa Shabaab eh, Xasan waa Shabaab, lafaha qabuurkana waa gatay eh. Maxaa saaka idii tala ah? Haddii nafta Ilaahay baa gooye, ehlu qubuurkii baa fakan waaye. Banaanka alla idin wadwada, adinkana Ilaahay dacwadiina qaadaya, eelan khayr baad wada noqonaysaana. Inta ku wacaysantaan ku dagaalamo, ku kaca. Wallaahi baan Xamar haddaan joogo oo bilaahi Xamar haddaan joogana, Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, mudaaraad baan idinku magmari lahaa. War kaca oo iska celiya xaaraantaa wada tuugada tuugadu dhashay. Afar nin baa Soomaaliya oo dhan u rigaysan tahay, afar nin baa Soomaaliya oo dhan u caburanta u rigaysan tahay. War maxaa tihiin? Maxaa tihiin? Xaaraaya isku timid. Saakaa borooyin la idiin jaraya. War jaamacaddii miyaa la Banaadir miyaa la yidhi? Maaqan. Ciyaalkii yaryarka xataa waa loo dhacay, ayagina lacag baa laga guranaya, laba labaa la isugu diray. War gormee la fayowyaa? Gormeese la waalan yahay? Gormaan fayownahay? Gormeese waalanahay? Yaa xaaraayaa isku timid. Shabaab weeye nimanka filla ku kaadi fadhiya, gaanka gaan ku dhalay ee filla ku kaadi fadhiya. Wallaahi waa Shabaab. Shabaab qabuurihii qabuuraha bay fagi jireen Shabaab maalintay joogeenna. Qabuurahaasaa loo daldalaya, qabuuraha la daldalaya, culummada bixiyay, kan kala bixiyay, kan kale ka dhiso, inta kale. Xasanna waa tabinkii taliyaha gobolka Banaadir baa ah. Kan booliiska laleey waa haystaaba, booliis maana, waa booliis Shabaab. Gebigood markii la isku keeno waa ilmo wada Shabaab. Xaaraanta tuugadaa wada luqaafada. Ilaahayse waxaan idiin barya, Ilaahayse waxaan idiin barya, Rabbiga caalimka, Ilaahay waxaan idiin barya calaamo aan ummadda qabin inuu Ilaahay guryiina ka shanqariyaan Ilaahay idiin weydiiya. War aamiin dhaha, aamiin dhaha. Ilaahay masiiba inta idinku dhacdo aad la qayla dhaamisaan oo Ilaahay inuu idinka daaweeyo magi cudur kale cid kale aan idinka daaweyn baan Ilaahay idinkaga barin. Ka leexda qabuuraha. Ilaahay iyo rasuulkiisa kuu rumeeya haddaad tihiin, ka leexda ehlu qubuurka. Mayd socdaa tihiina, ka leexda ehlu qubuurka. Eeyayow eeyuu dhaleen, ka leexda ehlu qubuurka. Iimaanka Alla idinka qaadiyo, waxaad laqdaan balaayo Allaha idinkaga dhiga. Ka leexda ehlu qabuurka. Waad dhimanaysaan oo qabri baad gelaysaan oo qiyaamo su'aal baa laidin weydiinaya. Ka leexda ehlu qabuurka. Qaaxa Alla idinku malmalya, ka leexda ehlu qubuurka. Dadkii dhammaan waa ka wada oysiisana, ka leexda ehlu qubuurka. War maxaa idinku dira ehlu qubuurka? War dadkaani miyaysan ogeyn mayd socda inay wada yihiin? War ma dhimanaysaan miyaa la idin yiri? War qabriga ninka ku taamila qaadan waayo waa ninaan Ilaahay qaaliqaha aan rumayninin. War inay naftaan u baxaysa ninkaan rumayninin waa ninkaan Ilaahay rumayninin. War maxaa qubuuraha idin kordhigay? Sidii noo kale saaka awood lahaan lahaayeen hadday noolaan lahaayeen oo aynan u bootayseen. Ka leexda qabuuraha. Qiyaamihiina Allaha kariya, ka leexda qabuuraha. Ka leexda dadka calool xumada aad ku ridaysaan, caloosha Allah idinka soo riday. Ka leexda, iimaanka Allah idinka qaaday ummadda. Dadka masaakiinta ka leexda, hooyooyinkood iyo dadkooda geeriyooda aad ku walcinaysaan ka leexda. Ilaahay baan idiin baryay inuu jaxiima Ilaahay idinku waariye. War maxay ahaayeen waxaan mooryaanta ah oo tuugada ahoo isku timid, oon Ilaahay ka cabsidiisa aysan ku jirin, oon Ilaahay xishoodkiisa uusan ku jirin, oo maxaa laqaa keliya ay ku wada taagan tahay, oo dabaq iyo dhis keliya loogu ducay? Ka leexda ummadda. Ilaahay baan idiin baryay, Rabbiga qaaliqu raxmaankaa baan idiin barina inay masiiba idinku degtee. Ka taga ummadda, dhibka iyo shidada kala taga. War waa maxay waxaan aan xishoonaynin? War waa maxay waxaan aan yaqyaqsinaynin? Mid shaqaysta kuma jiro, mid lacag haysta kuma jirto. Saaka kayuubaa la galay, intaasoo malyan oo lacagaa laga xaray. War xaggay ku wadaan lacagaa? Ilaahay baan ka baryay inay sun iyo dhunkaa laqaane. War waxaanu dowlad ma ahan. Aawo odagii caddaanka ahaayo waddanka joogay?
Aaway waxaan waa ujeedahay, aawa waxaana ka hadlay, aawa odagii caddaanka UN-ka usoo calaamadaysay. War waxaan bacadlay jabsanayaan oo ummadda dukaamadoodii bay jabsanayaan oo ehlu qubuurkii bay jabsanayaan oo Xasan wuxuu ka xishoonaya male oo afarta la shaqaysa waxay ka xishoonaysa male. War Ilaahay dad rumeeyey baan nahay iyo maalinta yoomalqiyaame. War dadkaan ehlu qubuurkaa laga celiyo. Ummadoo dhan waa laqeen, wax walba waa laqeen, xoolo kasta waa laqeen, wax walba waa qaateen. Saakana ehlu qubuurkiibaa waxaa la rabaa in la dhoofiyo. War aawa islaamnimadu? Aawa diinta aan haysanaahu? Aawa diinta islaamka aan haysanaa? Aaway saaka sida yadaasoo kale ay xoog badnaan lahaayeen. Ilaahay xaggiisay ku maqan yihiin, annaga dhan Ilaahay xaggiisaan wada joognaa. War maanta haddaan noolahay, berri baan dhimanayaa. War caawa haddaan haddeer noolahay, isla inda minidkaanay naftu iga dhici kartaa. War ummadda ehlu qubuurka ah ha laga leexdo. War dadkan ehlu qubuurka ha laga leexdo. War Soomaali Nabi Maxamed ehlu qubuurkaan ha laga leexdo. War odagaan maxaa ku taagan dadka ehlu qubuurka ah? Ilaahay qabuuraha lagaa soo raace. Ilaa saaka dhisaan u ooyay, waan daalay. Dad masaakiina baa dadkoodii lagu wada horlulaya, hooyooyinkood iyo aabood iyo ummado masaakiina lagu horwada. War dadka dadkoodii bay saa dambiila ugu sidaan. War muxuu ahaa waxaan aan xishoonaynin? Maalinba maalinta kale waa kasii xuntahay Soomaaliya, maalinba maalin kale waa kasii xuntahay. Maalintaa istiraada maanta ugu rantaaba boholay kasii dhacaysaa. War waa maxay xanuunkaa nagu wada dhacay annagoo dhan? War waa maxay xanuunkan aan Ilaahay cabsidiisa xataa aan la garan weynay? War ma gaalaan nahay? Gaaladan xataa ku dhaqminin eh. Weli lama arag qabuuro ummad islaama meel islaama ku duugaya inta la fagay in la yidhaahdo ama badaha lagu shuba, waa la tarxiilayaa lagu leeyahay. War ummadii dhammaabaa la wada tarxiilay. Maxay ahayd waxaanu dowladba ma ahane. Iimaanka Allah ka qaaday, cara Ilaahay alla idinku rid. Shabaabka gaanka gaan ku dhalay ah. Abay Axmedow, waa adigaa ujeeda Soomaaliya isha ay leedahay saakay. Xasan qabuurihii inta fagay. Abay Axmedow, waa adiga ujeeda. Kuwa badana waxaan arkay Etoobiya la yiri dalka ha joogta. Yes, naagta tiri waa aniga, kamana baxayso, waana amarkayga aniga. Kuwa aniga leh, kuwa badana waxaan arkayay caawa gurmad qaran ey dhalay baanahay. Adiga iyo afarta habrood oo ku soo diraya haddaana meel saari Lafta Gareen anaa duuliya, Koonfur Galbeedna anaa duuliya, Itoobiyaankuna aniga madaxaygay ku joogaane. Gurmad qaranow, adiga iyo afarta habrood oo gadaal ku jirta, ey dhalay baanahay. Taan idinku dhiga haddayna dhigay faray dhihin. Ey aniga naag la waabin kara waryaa waa ka weynaa. Waxba ay dhihin Lafta Gareen la dagaalan, kan kale la dagaalan, naagaa ku dilay. Aniga naaguna ima dili karta, balbalku intaasu ileegyahay iyo gacanta iyo cududu. Naagina aniga ilama dagaalami karta, ilamana dili kartee. Adigana dowladdan faraha kaa saaraya. Wallaahi baan ku dhaartay iyo bilaahi, ceebahaagana banaankaan keenaya. Ilaahow awlaadayda iga qaad inaana weliga iyo Allah qof bilo aadana ku foofin. War maxaa aniga iga kaa uray? Haddaad Koonfur Galbeed adigu laba laba aad isku diraysa, anigu waan isku aniga hayinkaan u qabanaya, markaasaan Etoobiyaha ku dhifanaya. Etoobiyaan baxayana ma jirto. Ama habar tiqsi ka duulaya soo dir, ama habar candhawey soo diray. Habraha ku soo diray oo dhanna mid mid baan u aqaanaay. Waa tii iimaanka Allah iga qaada adiga iyo habraha taan idinku dhiga dhigay faray waad leedihiin. War maxaa iga keen uray? Koonfur Galbeed baa Allah isku dira, isku diri mayo. Inaan isku keeno Soomaali moogi, naagta isku dirta anigu ma ihi. Lafta Gareen, Lafta Gareen waadi ku jirta. Itoobiyaankana anaa iri yes, anaa iri. Itoobiyaanka maxaa ku falaysaa? Anuu Abiy Axmed ina adeerka yahay, haye, waana uu joogayaa. Waryaa saaka qabuuraha la fagaya ninka kuwa aniga iyo degdeglow. Wallaahi bayna intaa in la egna, intaa in la eg ood nin iga qaadi kara alla inuu iga qaado qaaluq raxmaankaa moogiya. Nin iyo naag haddaad isku wada tagtaan macalgaanka Xamar fadhiya, wallaahi baan ku dhaartay in intaa la eg nin iga qaadi kara inuusan ku jirin. Ilaahay baa aniga raqabada nafta halkaa ku jirta haya. Kuwa saaka qabuuraha ka xishoon waay, aniga wax allaaliya waxay ii hayaan male. Lafta haddaad joogi diidid gurmad qaranow, haddaad joogi diididna Ilaa xaqlaha lagu caabudaan ku dhaartay, ceebahaago dhan baa bannaanka soo dhigaya. Rabbil ciza, naag aniga baadid iyo handadaad iyo lagu waxeeya waa ka weyna. Intaasoo gooraan ku eebiyon ku war ordo iga tag, war ordo iga tag, soo igamaada tegi diidin. Nagas haddaad ku soo celisid baan ku iri, xaqlahaan ku dhaartay inaana kugu dhaafayn. Waryaa, afkaaga ku hadal, afkaygaan anigu ku hadlaa, kaan anigu leeyahay anaa Lafta Gareen duuliya. Haye, anigu hayi raacna miyo cuno, dadka kama cuno kamana qaatay. Dadnimadaydaan social media waryaa ku joogaa. Haddaad adigu Lafta Gareen intaad cuno ka rabtay uu ku diiday, anigu Lafta Gareen cuno ma weydiisan. Qaran Soomaaliyeed baan u taaganay. Koonfur Galbeedna anaa jecel in aan miday, waana midaynaya, waana amarkayga. Adiga iyo Aadan Garam Garamka, Aadan Shahaada Suurka iyo dadka gadaalkaasoo basbaasaynaya, wallaahi baan ku dhaartay ciddu iska ged intaas inaadna iga qaadi karin, inaan adinka isna iska kiin daba wareejiyo. Anaa rurlaha idinku dara ma ahane. Waad dhegaysataa, waana aad i dhegaysanaysaa. Gurmad qaranow, afaara anigu allaya dambe haddaad soo gashid, ilaa xaqlaa lagu caabudaan ku dhaartay, waan ku digaya, dhulkan kula jaraya. Aniga ma ihi wiilka Aadanood maalin walba inta maagaysa kaa xishoonaya ma ihi. Wallaahi taxtigaan kula soo dhammaynaya. Car war dambo allayay iyo sheeko dambo allayay, adiga iyo abraha duqsiga aad moodid buuxa. Waryaa, afkaa biyo iiga buuxaan. Wallaahi haddaan damco inaan sii daayo, Ilaahay inaan ka xishoodo ka baqa moga, inaan Aadana ka baqin. Useless fooqal useless. Aniga naag la kiraystana ma ihi, naag lacag lagu gorgoryana ma ihi, laaluushkana ma cuno, kumi iyo taana laaluusha naagta cuntay ma ihi. Etoobiyaankana anaa iri waa joogayaan, waana amarkayga. Xasan Mooryaan iyo afarta la shaqaysaba wallaahi waa Shabaab. Waxaana rabtaa injiogii injioogiyaa la rabaa. War weligeena yaaliin ma aragteen qofaad leedaa war ordo iga tag, warniyo ordo iga tag? Kilibyadaadi waa wada safgaray, qaarna booliiska in lagugu cibaadaysto lagu dilo adoo leh. Haddaan booliiska xataa u dhiibin oo kan Iswidhan lagaa soo riboor garayn, meelala iigu yar. Waryaa, lowga baro, waa lagu dilayaa dad lama yiraa. Waryaa, aniga ma dhihina naagiya waxay dhaheen waa lagu dila. Aniga naagi ima dili karto, meel aan taaganan ma istaagi karto. Koonfur Galbeedna waa muqadas, anaa ku leh. Adna haddaad tagtid, anigoo ka imid Galmuran caawa ka soo jeeda baa caawa kugu xiraya Koonfur Galbeed haddaad tagtid, waana amarkayga, anigu amarkayga. Maxaa dadka ku cunaysaan? Dadka laba labaha la isku dira miyaad dadka ku cunaysaan? Naag aniga ma ihi inta loo yimaado loo goodiye ma ihi. Waryaa, useless baa tahay. Wallaahi inaanan ay naag loo goodiyo, naag laga tagaan ay wanaagga iyo walaalnimadana wax ku leh. Anigaa imaadin macalinka lugeeyaha ii malaynin, dabkaan ka sikaan kaa waaye. Waa tii iimaanka Alla, weliba waa kaa xishoonaya. Waa tii iimaanka Alla iga qaada haddaad inta luuq dambe ii soo gashid, aad war dambe igu soo wacaysid, tii dheerayd inaan kugu dhigo. Inta naag mara xirata anaa ciibeeye. War waxaa lagu leeyahay Itoobiyaankii baa dalka la siiyey. Yes, saaka ehlu qubuurka la fagaya. Etoobiya saaka ma ehlu qubuurku ka fagaya Koonfur Galbeed? War Etoobiya ma wadankeeday joogtahay qabuuro ay faganaysa ma la arkay? Xasanna anigu cadceeduhu hadday kala wareegaan, ilaa Xasan meeshaan aan ka tuuraan ku iri, ilaa xaqlaa lagu caabudaan ku dhartay, wandhaynaan raacin. Haddii la yidhahdo bilyan bilyanaa lagu siinaya kuwa lacagta la wahanaabayo. No, naag ilka cad xaaraan ah cunto ma ihi anigu. Saa inaan calfanaya in kaleba Ilaahay unbaa ogi. Lafta Gareenow, Lafta Gareenow, kuwa aniga i colaadinayaba Koonfur Galbeed bay ka soo jeedaan. Aadan Garam Garam baana gadaal ka soo wada basbaaseeya. Laakiin anigu naagta idinla shaqaynaysa Koonfur Galbeed baan ahay. Labaana mid ka fakanaysaa. Saaka qabuurii baa la fagaya, aad u jeedina ummadda Soomaaliyeed ay ku wada dugnaayeen. Reer Koonfur Galbeedow, kaamamkiini waa dhisan yihiin ama waa aad ka xoroobaysaanoo mirif mirifkiini iyo digildigilkiini iyo biyomaalkiina anuma kala aqaanay. Straight waddadaad raacaysaan. Ama habrihii shalay dir habrii idin dhihi jiray qaxooti baa yimid, qaxooti baa yimid, barakaca baa yimid, Xamar waa farfadhiya, waana idin sugayaan. Intaasoo ummada Itoobiyaanka, yes, anaana waa joogaya. Abiy Axmed waa joogaya, mana baxayo. Cadceedu hadday kala wareegaan, ninkii aniga iga dheernaha iga boodo.
Lafta Gareenna anaa wata, shacabka Koonfur Galbeed aan joogana anaa wata. Intii gurigooda lagu cansur lahaa oo gurigooda lagu baabi'i lahaana saaka gurigooday dhex fadhinayaan. Habartii timaada ee Xamar ka timaadee Shabaabka ka timaadana xabsi baa loo diraya. Xataa midka gaasaadhigga jooga madaxa luuqluuqaloo Shabaabka ahaa oo meeluu Shabaab oga baxay aan la garanay, wallahi isaga lafsadiisa xarig baa u qoran. Maxaan ku idhi? Hamoodinina, hamoodinina nalka Koonfur Galbeed ka dhisan, nalka Koonfur Galbeed ka dhisan, kuwa Koonfur Galbeed ka soo jeedaan caawa raalli ka ahayn oo Lafta Garan caawa aan raalli ka ahayn. Markaasa aniga inta la imaado, adaa nugu wadid, adigaa nugu wadid, adigaan meela kaa marnaana. Yes, baawarkaas Ilaahay baa isiiye qaaliqu raxmaanka ah. Masaari baana soo socota. Lafta Gareen iyo Abay Axmedow, masaari baa soo socota. Waadka Imaaraad uu tegay, saakana masaari baa soo socotee. Wadanka difaaca, difaaca dalka, difaaca. Ha Koonfur Galbeed albaabadeeda soo xiro. Saakay qaaba qawsaynkayaa la taagayaa magaalada Muqdisho. Cid dowlad ay u tahay male iyo cid ay dowlad ka tahay male. Saaka nagasna adikaa ahaa, wallaahi adikaa ahaa oo bilaahi adikaa ahaa. Haye, ninka maanta Baydhaba yimaadana berrina waxaa ku xigta Addis Ababa. Abay Axmeda, wallaahi inaadan u geeya Abiy Axmed, wallaahi inaadan daafida aadan labalaqaynin baan ku idhi. Tuutaaga inta gashatid baan ku idhi. Galmura waa adigaa ujeeda, xuduudna waa aad la leedahay. Waxa ka socda sida la isku ceyrsanaya la rabaa in lagugu yimaado. War maxaa idin idhi? Anugu Ilaahay baan ka baqaa, aadana kama baqo. Itoobiyaankuna waa joogayaan. Dal iyo dad aan caawa gacan ku hayna mala. Shabaab baa waddanka gacanta ku haysta. Ninka qabuuraha ka xishoon waay. War 100 goor baa waxaan idin iri, dalku dowladi kama jirta. Aawa ciidanku dalku lahaa? Aawa ciidanku dalku lahaa? Shala Soomaali Galgaduud kuwii lagu laayay oo baabuurtii looga qabsaday oo shidaalkii uu dhammaaday oo isgaarsiintii la gooyay. Saakana Koonfur Galbeeday tabinkaas adaa lagula rabaa. Aadan garab garab baana kula rabay. Gurmad qaranna kursi baa lagu siinaya baa markaas waxaan ku leeyahay ar nin dambe, ar mar dambena isoo wac. Wer tuugayaa isku timid oo wada mooryaanta oo halkaa maxaan cunaa. Farmaajo shalay markaad la joogteenna taasaad kula joogteen. Qadiyad qarannimo kulama aydna joogin, qaranna ma aydna la dhisayn. Halkaa $70 waa qaadataan. Ilaah waa ka igu war. Wallaahi haddaad mar dambe iswaalwaashaan, hadalkiinoo saxiixan keenay, hadalkaagoo saxiixan keenaya oo wallaahi ah. Anuu Ilaahay inaan ka boqo moogiyo dadkama boqo. Ha 50 habrood ba islaamo badan ba halkaan ku dhaarsan, islaani dhuusadeeda igu toogan mayso. Koonfur Galbeedna yes, waa amarkayga, anaa iri waa joogaysa Itoobiyaanku, waana la shaqaynaya. Wiilka Koonfur Galbeed jooga iyo gabadha Koonfur Galbeed joogta iyo hooyada Koonfur Galbeed joogta iyo wiilka Itoobiyaanka intaba waxaa laga shaqaynaya danaha Koonfur Galbeed. Waddankaa la rabaa in laga hago. Madaxweyne Soomaaliyeed baa la rabaa in laga dhiga Lafta Gareen, asagoo barta fadhiya baa la rabaa madaxweynihii Soomaaliya in laga dhiga. Annaga ama aniga amarkaygana weeye. Haye, anu mucunaan u doonta Lafta Gareen? Miyuu miyaa caawa dadka aqaana inaan korkaa ka arka maane? Miyuu aniga dad iga yaqaana? Haddana waa la shaqaynaya, waa muqadas Koonfur Galbeed. FIFA anaa leh. Itoobiyaankuna waa joogayaan. Soomaaligii ooyi lahaa, kii barari lahaa, kii baacugu dilaaci lahaa, adeer dalku wada hooban mayo. Koonfur Galbeedna waa muqadas. Wax lays dooranayaan jirinin. Dhalinyarada, hooyooyinka, ciidanka, dadka sharafta lahoo dhan koof waxay ku dabafaylayaan Lafta Gareen iyo waddankooda xasilintiisa iyo nabadiisa. Ninkii nabadooda diidana waa ninkaan barakac intuu rabay inuu yidhaha ceeraydii baa soo barakacday. Saakana waa la diiday, caqli wa sharca waa la diiday. Haye, kii ooyi lahaa, kii futada boola ka dhigi lahaa, kii isku soo yaaci lahaa, dhuusadiina kuma toganaysaan Koonfur Galbeed. Waana see u baxday. Wallaahi ayadaa stageka Soomaaliya oo dhan laga xukumaya. Taan idin maxaan idin iri? Anugu Ilaahay inaan ka baqa moogiye aadana umaba joojiyo. Aaway, waxaan weydiinaya gabdhii xildhibaanada horta xaggay aadeen? Aamine Eelay aaway? Fawsiya aaway?
Sareedo aawe, aawe gabdhihii siyaasiyiinta ayoo gobolkan u dhashay aawaye? Adeer, waa inaa Lafta Gareen ag istaagtaan. Ha islaan waliba mushaar baan qaadanaya, xildhibaan baan ee berina waa imanaya, idinka saari maysa rag iyo dumar. Intiina caqliga leh, haddii dalka naxariistiisa idinku jirta, Lafta Gareen baad ku faylaysaa. Xasan Shabaab waad ka dhaqaajinaysaan, markaasaad Lafta Gareen automatic lu aadaysaa. Habar luuq gasha looma baahna. Awaamina eelay baafin iigu geeya, Sareedo iigu geeya, Fawsiye iigu geeya. Aawa gabdhihii Koonfur Galbeed? Aawa kuwii maantii dhawaad lasoo doortay? Habar dambe oo canka biyo ku qaadata lama soo dooranayo oo maxay tana intaa candhada baraaqsata kursiga way fadacya 5,000 fadacya tiraahda. Never. Shaqada dalkaad gelaysaan, xildhibaan waxaad u tihiin Koonfur Galbeed baad ku tihiin. Adeer, maalintay dhiida gaarto, dhiida maalintay gaarto, ninka ku garab istaagaa walaalka ah, ninka dalkaaga u hilyaana walaalka ah. Saakaa qabuurihii la fagaya, aad ujeediinoo la dhoofinaya. Lafta Gareen ku fayla. Eraboorkiina kii ka soo dega, adeer, alambaqaha laga tuuro, laysbaryi mayo, cid la baryayna ma jirto. Yaa u dhalan gobolkaa u dhalan, annagaa ku badan ma jirto. Dadka dhan waxay degan waa degan yihiin. Waddanka nabad baa laga rabaa, dadku inay xasilaan baa la rabaa. Maalin walba dad walaalaheen ah oo dalka iyo dadka wax kule in la yidhaha barakac weeye, kaamkiibaa dhisan, kaamkii badbaado, kaam badbaado waxaa la yidhahdaa hadduu dhisan yaano ciduu rabo kalaa u dhisnaado. Ehlu qubuurka lifoodaa lagu xareeya maanta. Laakiin xaaraan inaan Koonfur Galbeed habeen inta loo taga aan baalkii lagu waxaynaynin. Itoobiyaanka kuwa ka naxsanow si fiican caawa u naxa. Aniga Farxiyaa iri, waana amarkayga, waa joogaysaa Itoobiyaanku, waana amarkayga. Abiy Axmed ma tegayo haddii dowladaha dhan xataa meesha jooga ay baxaan, Ugandha isku baxaan, odagaan Jabuuti oo dhaysta weynla u baxo. Etoobiya wallaahi baysan baxayn, caqli wa sharcan maba tegaysaba. Koonfur Galbeed webiyadeeday samaysanaysaa, badaheeday samaysanaysaa, kalluunkeeday iibgeysanaysaa, guryo qurux badan bay dhisanaysaa, isteeji qurux badan bay dhisanayaan. Dowladnimadaa laga hagayaa, adeer, lamana taaban karo. Waana amarkayga, waa amarka khaliifadda. Haye, ninkii muraara dilaaci lahaayow, ninkii oo ilaahayo siyaasiyow, afkaarta adigu aad la leedahay iyo caqligaaga la imow, tayda ha ku mashquulin, tayda anaa keenay. Waxba yaan ummadoo dhan saa loo wada fuuqsanin, waxba yaan ummadoo dhan la wada cunin. Cid idinka yeelaysa ma leh. Shabaab aan wax ku darsado cid yeelaysa ma leh. Odaga James Swan ha loo geeyo, James Swan ha loo geeyo. Qabuuraha la fagaya go'aan waa inay ka soo saaraan. Odagan habba dal u dhoofaya waa in go'aan laga soo saaraa. Soomaali weysaan unaana waa inaan dacweyna. Tabinkaas caawa Xamar ay ku jirto baa waxaa la rabaa Koonfur Galbeedna inay ku noolaato. Kuwa ayaga ka dhashay baana waxay kugula dagaalamayaan. Maxaad u kicinaysaa? Maxaad u leedahay hala joogo? Kii ayaga ka dhashay baa kule adiga oo maxaan cunaa ah. Dadka ha la isku dilo, ha la isdardaro, ha la isdilo ah, xal inay ku gaaraan enjiyo wada gaagaaban oo ooyaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, marka dambo haddaan hadalkayga idinka maqal, inta bakoorad soo qaataan, futadiina cirka fiirinaysa iyo calooshiina saa cirka u dhuganaysa keeraya saa ayadoo leh, futaduna saa tahay. Kuwii Koonfur Galbeed ka anigu naag naxada ma ihi. Koonfur Galbeedna caqli wa sharcan anaa raacsan, waana amarkayga. Dagaal dambe oo loo qaadaya ma jirto. Canshuurta ninka Afgooye ka qaada iyo odagii ganaa weynaa maanta dhawad lahaa Afgooye annagaa iskale, inaad adigu leedahay inay Koonfur Galbeed ka tirsantaa la ogaanaya. Ilaa Jaziira inaad adigu leedihiin inay Koonfur Galbeed ka tirsantaa labada sano kala ogaanaya. Gaanka Shabaabka ah, adeer, anigu Koonfur Galbeed baan raacaya, waan duulinaya hawadaas inay martaan jeclaa. Hawadaa waana maraysaa Ilaahay idankiis. Maanta waa bilo barakaysane. Lafta Gareenna anag aniga naagta taageersan baana caqli wa sharca. Madawiine waa dhaafe, madawiineyaal weeye. Madawiine hal madawiine waa dhaafe, waa madawiineyaal Lafta Gareen.
Abay Axmedna waa joogaya. Habartii dhuuso sii dayn layd, odagii dhuuso sii dayn lahaa, kuwii wada ooyi lahaa laf, Abay Axmedna waa taagnaa. Waana amarkayga, ka tegi mayo. Waa walaalkeen Abay Axmed, waa walaalkeen, waa my brother, is my brother. Maxaa idi iri? Abay Axmed waa walaalkeen. Wiilka yara Etoobiya jooga iyo wiilka Koonfur Galbeed jooga waxay u wada siman yihiin dalka inay ula dhiso. Faransiiska iyo Ingiriiska isdagaalay, colaad miyay qabaan? Sweden oo Scandinavia maalkii la wada ah, Norway daris la aho, Denmark daris la ah, aa dhulal kala haystaan, miyay isna cebiyiin? Saasay isugu gooshaan. Macaybka aniga igu fogaada maxay tahay? War calanka Etoobiya, calanka Soomaaliya saa inta isugu xiro iyo kan Eritrea aan asagoo baaxad intaa la eg la waxay sameeyaan, waa walaalahay. Iyo kan Kenya. Haye, dadka dowladnimaan kula noolaanayna iyo asluub. Laakiin awaawgay waa awaawgay waa tegey, qabuurihiisiyaa maanta la fagaya. Kuwii ku soo dhaawacmay maalintii 7-7 lala dagaalamay, qabuurahoodii baa saaka la fagaya. Markaasaan marka raacayaa Abay Axmedna baal baa aniga la iiga dhigaya. No, no, wiilka Etoobiya Koonfur Galbeed caawa jooga ee ciidanka ah, edab iyo nidaam buu meel ku fadhiyaa. Laaluush ma cuna, mana qaatay, mushaarkiisuu sugaa. Wiilka Koonfur Galbeed joogana mushaarkiisuu sugtaa, wadankiisa ma qiyaamaya. 24-ka saacna qoraxda wuxuu u taagaya wiil kale oo Soomaaliyeed oo Xasan ama baalkii ii sheeg, Xasan Shabaab uu soo diray, qabuura fakte, Xasan qabuura fakte wiilal uu soo diray buu ilaaliyaa. Haye, labadooda dalkay ka wada shaqeeyaan. Geedaha aan beerno, ubaxa aan beerno, walaalaa nahay, dad walaalaa nahay. Gabadha Itoobiyaanka iyo anigu haddaan meel wada maraynana lama wada yaqaano, waryaa ana la wada leey. Haye, wiilka Soomaaliga iyo wiilka Itoobiyaanka markay meel wada marayaan lama kala yaqaano, waryaa aa laleey, ilaa uu yidhahda Etoobiyaan ah. Haye, colaadayadu maysan dhammaanin, miyaysan dhammaaninin? Mase Tigrayga warkii loogu sheekayn jira xaggana ayaga laga maslaxayna, intana shacabka laga basbaasayna, tii waa dhammaatay. Haddaad u ciil qabtaanna, haddaa sargaal nin jenaraal ah Xamar loo soo diraya idin ilaaliya. Laakiin Koonfur Galbeed waa soconaysaa, hawadaasay ku dhegaysaa. Hay, maxaa kale? Maxaa kale? Ninka Kismaayo jooga maalin walba waa ka baqdaan, dhuxulaha dhoofiya ee geedaha naara waa ka baqdaan, uma tagtaan. Yaad u orodaan Koonfur Galbeed? Eelaydii waa kibreen, eelaydii waa kibreen. Caddaa loo joogaa, nagas wey nagas. Berrina annagoo fara dheer ah waxaan u tegi doonaa annagoo ayaga baryayna Koonfur Galbeede walaalihiin ana oonan leey. Weliba luuqadda barta, barta naayaada luuqadda. Anuu haddeer xoogaagabaaban bowbowsadaana. Saalaxay, waa ku salaama abaayo. Anuu hadda xoogaabaaban barbarto, waxaan bartay kooy nabada jarte, xoogaabaaban barbartay. Yaa inta fadheed iyo meelun kooy iyo way fadaase iyo xoogaa baan haddeer barbartay. Dad baana hadhow waxay dhihi doonaa nin ayaga ah, niman baa ka cararay jaanimo alla idinku daadi. War maalmo dhawaad waaba joogi waaye. Habarta kaliya garuunacaysa, odaga kaliya le Etoobiya dad baalaa la keena. Aniga wey, aniga naagta tiri waa aniga, anaa iri, haddana ku celinaya. Waa calacashaasaan ku iri Lafta Gareenna inuu tago, Itoobiyana inay ka baxdo. Waa calacashaas, armaytima ka soo baxaan, waa calacashaas. Yes, Abay Axmed waa noo joogay, annagaa taageersan. Habartii ooyilayd iyo odagii ooyilaayo dhuusadiina isku toogta, kii qaracmi lahaayo, kii suuxi lahaayo, Lafta Gareenna anaa taageersan. Etoobiya inay joogtana naagta kow durbaanka u tumaysaa waa aniga. Kuwaa webiya qaadeen, webiyo buundooyin inta go-een.
Itoobiyaankuna dhagaxay kula duugayeen iyo ciidda. Nina ha baaba'aan buu lahaa. Koonfur Galbeedna caawa malabka cad iyo malabka cad iyo guduudan iyo caanaha iyo dhimcada dhex taalla iyo qudaarta dhex taalla baa loo quuri la ayaa waase joogaysaa Ilaahay idankiis. Haye? Odagii oo ilaahayow, habartii oo ilaahayday, weliba siinka dheer baa la soo xiraya. Hadduu Masaarida keenana, ilaa xaqlaa lagu caabudaan ku dhartay, madaxtooyaa baabaa noqonaysa. Xasan dabaqyada iyo qabuuraha uu fagaya eeday waa ku waalanaya. Eeday waa uu ku waalanaya. Maxaa keenay? Badihii buu saxiixayaa, dhulkii buu saxiixayaa, meel walba wuu ordayaa. Doorashaa la qabanaya uu yidhi odaygii xumaayo gobolka Banaadir jooga, yaa doorane, yaa kuu imanayo ku raba. Nagas markaan imanayana Koonfur Galbeed baan istaagaya, Etoobiyaan tagaya, Etoobiyan halkaa baan ka tegaya. Kuwa ila Etoobiyaan kugu xiraynaa, Etoobiyaan usoo socdaa, isugu kaaya keena. Ay dhalay baan haddaana qolo badan aana u dirin, kalkata ku dirinin. Haye, habartii muraara dilaaci lahayd, dhuusadaada la tag, meeshaad la aadaysa la aad. Koonfur Galbeed shacabka, hooyooyinka, dhallinyarada, aabbayaasha, culummada, ciidanka, intaba waxay ka midaysayin gobolkooda inay ilaaliyaan, waana amarkooda. Inaan eraboorka cidna ka soo degi karin waa amarka Lafta Gareen. Aadan Garam Garam ma soo degayo, Aadan Sar ma soo degayo, balaakigooda ma soo degayo, gaankooda guunka oo dhan ma soo degaya. Waa calaamadaysan yihiin. Ama Kismaayo ha istaago ba Koonfur Galbeed baa war laga soo saari la'yahay. Dastuurkaba dastuur aad ansixinaysaan ma jirto iyo cid idin taqaana. Aadan Garab Garab, Aadan maxaan cunaa? Baabuurtaadii baa la iigu maqan yahay, wadbruufka ahayd. Guriga cidda islaameed ay lahaayeen ee abililiqada ugu jirtid baa iigu maqan yahay. Hoteelka aad dhisatay baa la iigu maqan yahay. Dhaqaalaha aad qaadatay, waraaqa aad ku saxiixda baa la iigu maqan yahay. Intaba waa la ii keenaya, TV-gana waa ka ballaarinaya. Ilaahay idankiis baa sugaya inaad waxaad Koonfur Galbeed aad ugu maqan tahay oon calooshaada aadan uraayo, calooshaada ma ogya wax kaloo aad ugu maqan tahay inaysan jirin. Banaankaa soo dhigaya gabdhaha aan u yeeray iyo kuwa xildhibaanadaana. Hadday Koonfur Galbeed tegi waayaan, kursi dambe haddii la qaadaan ku yiri beeraley aniga la iigu yeero. Adeer, kuraasta waxaa laidinkugu dhiiba shacabka inaad ugu shaqaysaan, waana inaad Lafta Gareen agtiisa istaagtaan. Shalay waxaa la idiin soo daayay, Lafta Gareen idiin soo daayay inaad garbihiisa istaagtaan, gobolkana aad u ilisaan. Asaga Lafta Gareen uma shaqaynaysaana, gobolka iyo asaga inaad la shaqaynaysaan baa la idiin keenay. Habartaan shaqada ogolayna istiqaaladaa laga qaadaya, iyadaa cirka roobka og. Haddii kale kulligiin soo baxa. Fawsiye Cad baan u yeerayaa, Aamine Eelay baan u yeerayaa, midii kale ii sheeg waxaan sareedaan u yeerayaa, gebigiin baan idiin wada yeeraya. Waa inaad Koonfur Galbeed kusoo xaadirtaan. Shacabka Koonfur Galbeed waa inaad soo ag istaagtaan. Meesha wiilkaaga barakac bari lagu leeyahay waxaad isugu nabtaa ama daar mukayfaad uga shitaana gurigaaga Koonfur Galbeed, adoo mukayfka ka sitaa kuga dardardhama, oo kan kuu shaqaynaya kan gurigaaga ka yimid uu yahay, oo kan ku waardiyeynaya midka adiga gurigaaga ka yimid uu yahay, oo midka kula shaqaynaya mid adiga gurigaaga ka yimid uu yahay. No inaad dad kale inta dhex seexataan, mukayfna aad sidataan, guryo kalena aad dhex fadhiistaan laydinkuguma dhiibin. Caqli wa sharcane Koonfur Galbeed inaad ugu shaqaysaan baa laydinkugu dhiibin, waana aad soo xaroonaysaan, waana amarkayga. Anaa biyo iyo budo u kala saaraya Koonfur Galbeed, saan saa u shaqshaqayo baa lufadana qashinka ku daraya, inta rasiinkaana waa reebaya. Markaasay gobolka u shaqaynaysaa. Ninkaan gobolka u shaqaynayn ee danta Koonfur Galbeed aan ka shaqaynayn, wallaahi Shabaab baa lagu taambaraynaya, oo bilaahi Shabaab baa lagu taambaraynaya. Adeer, Ilaahay baan ka baqaynaa annaga. Waji caabud anigu weligay ma noqon. One day kuwa hadda waxaa la sheegaya waar yaarahe oo fadhiyo Koonfur Galbeed jooga oo Lafta Gareen la jooga ka barya iyo kursi kuraa soo socota, laakiin markaan Koonfur Galbeed tagaan kala shaandhaynaya. Nin kasta Abshir Quruufa waa u yeeraysaa, Ciidankii kuliyadda Jaalle Siyaad lagu baabi'iyey wuxuu ku qaataad weydiinaysaa Lafta Gareena, waa aad su'aalaysaa. Hadduu diidana kursi dambe xaaraan bay ka tahay. Anigu run baa la igu imanaya, been la igu iman mayo. Ninkii Itoobiyaanka ka naxsanoow, Abiy Axmed waa joogaya, tegi mayo ilaa dowlad intay waddanka ka dhalato oo ciidan ka dhasho oo ciidan xuduudadiisa ilaalin kara ay ka dhashaan oo dowladnimada haykalkeeda daadejin kara ay ka dhashaan. Wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi baan ku dhaartay, amar Ilaahay kuma aana darine inuusan Abiy Axmed iyo Lafta Gareen midna xagga iyo xagga u dhaqaaqaynin. Lafta Gareenna waa fadhiyayaa. Habartii oo yilahayd beri sucii durbaankaaga tumo. Xamar caawa waxa yaalla waa waxaan u jeedna shalana qabiil unukaalaha lalahaa, saakana qabuurihii ummadda may iyo maxaa tira ay ku aasnaayeen baa bannaanka yaalla. Caaway dadnimada marka aniga aan sugaya maxay tahay? Nin ehlu qubuurka ka xishoobay miyaa dowladnimo Koonfur Galbeeday aad u malaynaysaan inuu idiin keenayo? Adduunyada Koonfur Galbeed buu ugu neceb yahay Xasan Sheekh. Ninka wiilashiisii baaba'ay diyaaradda inta raacay Norway tagay, wasiir ama agaasime meel laga raba hadduusan UNC uusan ayn dhaqaajiyey, qabiilaa isku baaba'ay oo ismarinayay, ciidan baa la mariyey, eelu qubuur baa waxay isma intaa ku tusaale qaata. Caradii la idinla gaari waaya xagga la geeyey. Koonfur Galbeeday habeenkii ha seexanina, intaad ka seexataan in yar oo kooban ha ahaato. Wallaahi baan la idin dhaafayn oo bilaahi baan la idin dhaafaynin oo kuwa adinka idinka mid oo idinka dhashay baa wallaahi waxaysan 24-ka saac baa aniga la iigu anjabaa. Maxaa Koonfur Galbeed kaa galay? Waana kuwa mantaqada u dhashay. Baadida maxaa lihi? Baadida ruuxdaa kula daydaya daalna kaa badan ee aan jeclayn daa'in abadkaa inaad heshid. Kuwa adinka idinka dhashay baan ogolayn inaad dowladnimadiina ay jirto NGO-yo wada ah. Sacaawase waa i dhagaysanaysaan. Qof kasta oo Koonfur Galbeed jooga u geeya, waa aad i wada dhagaysanaysaan caawa. Tan idinku soo socotay, tan Ilaahay baan idinka badbaadiya. Midda la idinla damacsanaa uu Aadan Garam Garam idinla damacsanaa oo Xasan UNC uu idinla damacsanaa, Xasan Aboor qabuura dhoofiye mayti gate, Xasan mayti gate miduu idinla damacsanaa, Ilaahay qaaliqa ahabaa Koonfur Galbeed uu idin dhaafiye. Sujuud inta ula dhacdaan waxa goboladiina joogana jaanti rogadha, wixii shacabana ha deganaadaan meeshooda. Ninkase ku riyoonayow, ninkase ku riyoonayow, ninkase ku riyoonayow, Etoobiya inay baxayso waa xaaraano. Nin iga dambeeya anigaa weydiinin. Maxaa idin yidhi? Anigu naag ka baqda iyo naag hanka ay leedahay meel soko oga soo noqotana waa aan ka weyna. Hankayga meeshuu taagiya Ilaahay baa og, Ilaahay baana ii rumeeyey. Farmaajo ay taageersan tahay. Farmaajo haddaan cayrin lahayn, haddaan Lafta Gareen cayrin lahayn, haddaan Itoobiyaanka cayrin lahayn. Anigu Farmaajona qadiyad qaran baad suukaaya keentay, qabiil kuma taageero. Lafta Gareen qabiil kuma taageerin, qadiyada wadaniyada qofkii ay ka waxaysmaysan raacaya. Ruuxii didow adiga taleefonkana kaama bixiyo, kiradana kaama bixiyo, biilkana anigu kaama dhibo. Taleefonkaaga inta kasoo gashad waxaad shubi karta shub, laakiin anigu tayda anaa ku hadlaya tayda. Mar dambe, mar dambe habartii oo yilaydna anigu habar uma joojiyo, odaygii oo yilaana anigu oday uma joojiyo. Mowqifkan anigu leeyahay baan banaanka soo dhigaa iyo bareeraha anigu aan wado. Ruuxii Etoobiya ka naxsanaaw, Abiy Axmed waa joogayaa, Koonfur Galbeed buu joogayaa. Markaasaa weliba inta Koonfur Galbeed la dhiso, yoom min al ayaam waxaad arki doontaan ayadoo wada muraayad ah oo dadku ay daawasho u tagaan. Ilaa xaqlaa lagu caabudaan ku dhaartay, amar Ilaahay kuma darin. Adikoo waxaad arki doontaan maymayga maanta aad leedihiin ma naqaana, adikoo inta barataan ku iri naxwihiisa soo saaraya banaanka soo dhigaya baad arki doontaan Ilaahay idankiis. Waay keen sheegaa waay adinkoo leh maanta eelayda, eelayda adinkoo leh, adinkoo leh annagana eelay baa nahay baad arki doontaan. Ummadaha Barakacaad ku sheegaysaan ayagoo inta cunada idiin dida banaanka idin yidhaahda banaanka halka istaagaad arki doontaan. Waana la dhisayaa Koonfur Galbeed oo hilaacoosaa u birbirayso Soomaali weyn aayeeda ay ka tashatana labadiina indhood baad saari doontaan. Haddaan dhintana igu soo xasuusta, haddaan noolaana waa ka wada qayb geli doonaa. Laakiin habartii isleh, odagii isleh, kii kala beero isleh, xaaraan inuusan baxin Abiy Axmed. Abiy Axmedow, adiguna mantiqadan la soco. Waddanka qabuurihiisa la fagaya saaka waadiga u jeeda. Ha u seexana eerboorka Baydhabo ilaa Afgooyada la joogo. Adeer, waa inaad dhex istaagtaa. Soomaali barya waxba kuma leh. Kal baqday leedahay, kal baqda. Soomaaliyadna waa ahay biyur ah weliba. Annaga gebigeen Soomaaliya oo dhan markii la abtirsadana Etoobiyaan ka wada nimid. Maxaa Etoobiya looga sasaya? Inta ugu badan oo dhan Etoobiya ka timid. Arame wey Oromada lifsadeeda haddaan ahay. So waa Oromada maxay qabtaa? Muslim iyo gaalay qabtaa. Waddan walbana muslim iyo gaaluu leeyahay, weliba muslimkeedaa badan. Haye, waddankan maxaa isku dhinay? Ameelsataa waa la isdilay. Dowladahan aan la joogno dhanba way isa soo dileen. Colaadayaduba meela iska fadhinaya. Marka war Yurubaa isdishay, Jarmalka intaasoo dowladood ku duuleen, caawana xuduuduu la wada leeyahay. Ganacsiyadooda, dukaamadooda, liidalada ugu waaweynaa waddankan ka furan, Faransiiska ka furan, meel walba ka furan. Colaadi ma jirto. Colaadda aniga keliga la igu mishimaaya maxay tahay oo Etoobiya la iga qaadsiinaya aniga maalin walba? No, Etoobiya waa walaalkay. Gabadha Itoobiyaanka waa walaashay. Haye, waa shaqaa naga wada dhaxaynaysa. Laba dal oo isku baahan oo daris ah oo walaal ah baan nahay. Diintana caalamul qaybka adigu ma iidina, Ilaahay baa diinta iskale. Diinta haddaad rabtid in lagugu soo raacana, wanaaggaad ka shaqaynaysa. Qofka wanaagga markuu ka shaqeeyay diinta lagu daydaa. Laakiin dad ayagiiba iscunayo, qabuurahoodii fagaya, cid idin raacaysa male. Diin Muslim iyo diin Kristan midna ma haysataan. Colaadda waa inaan ka fogaanaa colaadda. Asna waa ii baahanya, anna waa u baahanahay Etoobiya. Asaguna waa ii baahanya, anna waa u baahanahay. Budaqaba iyo biyoqaba waa isku baahanyiin. Laakiin haddaa ilaahda Etoobiya waa nacabna, cadow saa jiraana nagala dhexay, ilaa intaan gaarayna marka, ilaa intaan soconaynaa? Yurub oo iswada disho, isku wada dhamaato, dholol iska haysataa, iswada cafiday oo ganacsiga iyo businessku dhex yaallaa. Soomaali walba oday fiya karkaasa oo odayga Jabuuti joogoo kale ah iyo Xasan Shiiqoo qabuuraha faganaya, waxba ay ii yeeriyaan. Caqligaa inta geliya iyo nin danista ah, wallaahi baana ku soconayna. Tayda iyo tan dadka Soomaaliyeed anfacaysa lagu wada shaqaynaya. Businesskan halkaa ka qaadan Etoobiya geynaya, tay ka soo qaaday ii keenaysaa. Waxbaan isdhaafsiisanaynaa, badahaanaan ka kiraysanaynaa. Kan ka shaqaynaya waa aniga, kan canshuurta ka qaadanaya waa aniga. Ayada canshuur bay ka qaadanaysaa, waxbay ka sii yeelaysaa. Maan ganacsiga galno. Jiilba jiil haddii u dhiba Etoobiya nabcay, odayba oday u dhiba. Xasan Sheekh saaka awlaadiisa markuu dhiba Etoobiya nacabna, beri ayagana waxay kula soo fadhiisanaya Etoobiya cadow soo la aabooda u sheegay. Cadowga soo jireenka goormuu dhammaanaya marka? Adinkaan idin weydiiye, goormuu cadowga soo jireenkaa dhammaanaya? Caqliga waa inuu shaqeeyaa. Maskaxda meesha nala ka abaarsiinayo yaa nala geynin. Waa diidnay. Haddaan shalay ku duuli jirnay, saaka waa laga soo noqday. Etoobiya waa walaalahay, Abiy Axmed waa walaalkay. Tigree baa shalay la leefaya. Tigree maxaa lagu diidaya Abiy Axmed? Maxaa ka soo uray? Maxaa ka soo uray Abiy Axmed? Tigreegaa shalay baa la leefaya, nimanku leefayano sidii kaniisyadiisaa dabada looga sii dhirbaaxaya. Maxaa ka uray wiilkan? Dalkayaga aan duulimaadka ku ayn. War gurigiina ciidankiina aawa? Ciidankii waa la baabi'iyey, waa ogyahay in la baabi'iyey oo Shabaab u madaxtooye fadhiyo, waa ogyahay Abiy Axmed. Xataa wiilka Kenya jooga waa ogyahay, xataa waa ogyahay siyaasa Afwerki, waa ogyahay in ciidankii la baabi'iyey. Ninaan ciidanka arki karinin oon dalka arki karinin, qof kasta oo bilow aadana xuduudkiisa Kenya xiranaysa, Etoobiya iska ilaalinaysa, Kenya iska ilaalinaysa. Haye, ma waxaa leeyahay markaa naga baxaan kii yiraahdo beenaale.